ما من أيام لو تدري خير من أيام العشر، وأحب إلى الخالق منها وأجل ليال في القدر. فاغنم من ذي الحجة عشرا، فالعمل الصالح بالأجر، صوم وصلاة تكبير وصلات ولزوم الذكر. فاغنم من ذي الحجة عشرا، فالعمل الصالح بالأجر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنما الرابح في الدنيا والآخرة من اتقاه، وأحذركم ونفسي من معصيته، فإنما الخاسر في الدنيا والآخرة من عصاه. Cibaad Allah, waxaynu in shaa Allahu tacaalaa maanta kelimaad kooban iska odhan doonnaa mowduuc ah fadlu lcashri alawaa'ili min dilxija, fadliga ay leeyihiin 10ka maalmood ee u horeeya bishan aynu ku jirno ee Dulxija ama bisha Carafa. Maalmahani waa maalmo aada u qaali ah, waa maalmo Ilaahay aada loogu dhowaado, waa maalmo la rabo qofka muslimka ah inay uga duwanaadaan maalmaha kale. Waa mawsim khayriya, mawsimka tijaariga ah. Dadka ganacsatada ahi way yaqaaniin, way ku dadaalaan mawsimka tijaariga ah. Haddii uu maryo iibinayo, ciiddii ay soo dhowdahay, wuxuu odhanayaa fursad ganacsi baa halkaa iigu jirta, maryihii buu keenayaa, wixii laga iibsanayey buu keenayaa, wuu garanayaa mawsimka tijaariga ah. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu garto mawsimka aakhiro, mawsimka uu Ilaahay aada ugu dhowaanayo, fursadda soo maraysa ee la rabo inuu ka faa'iidaysto ee xagga ajarka iyo khayrka loo laablaabayo. Maalmahan oo kale camalka la qabtaa aad buu u qiimo badan yahay, ajarka qofka loo laablaabaa. Marka waxaa la doonayaa maalmahani inay kaaga duwanaadaan maalmaha kale, si gaara inaad maalmahan oo kale u qiimaysaa baa la doonayaa oo aada uga faa'iidaysato fursadda. Waayo ifka intaynu ku nool nahay waa maalmo kooban, se maalmaha kooban jaanisyaa kolba ina soo maraya, jaanisyadaa inaynu ka faa'iidaysanno ayaa muhiima. Kolkaa qof kastaa wuxuu jecel yahay inuu sannad walba soo arko beytka Ilaahay ee xurmada leh, laakiin taasi dadkii oo dhan u wada suuro geli mayso. Waxaa Ilaahay uu faral kaga dhigay xajka qofkii kari kara cimrigiisa hal mar inuu soo xajo uu soo arko beytka Ilaahay ee xurmada leh. Laakiin dadka badankoodii arrintaasi u suuro geli mayso sannad walba. Intii Ilaahay uu u suuro geliyey waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu nabadqab kaga soo celiyo, acmaashaa ay soo sameeyeenna Ilaahay uu ka aqbalo. Laakiin dadka kale ee aan iyaga fursaddaasi u suuro gelin ee aan tegin xajkii, waxa iyaga laftooda Ilaahay uu siiyey jaanis ay ka faa'iidaystaan maalmahan 10kaa camalka ay qabanayaan.
Iyagoo gurigooda jooga ayaa ka fadli badan jihaadka, jihaadkaasoo isaga laftiisiina xajka ka sii fadli badan. Rawa albukhaariyu min xadiidi bni Cabbaasin radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, waxa uu nebigu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo camalka saalixa Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan. Camalka saalixa ah ee la qabto waxa Ilaahay ugu jecel yahay camalka maalmahan 10-kaa la qabto, yacni ayaam alcashr. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Saxaabada waxaa agtooda ku weynaa jihaadka, waxay u arkayeen jihaadku inuu yahay camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay. Dabadeedna jihaadkii bay sheegeenoo waxay yidhaahdeen: jihaadka la qabtana ma camalka maalmahan la qabtaabaa ka fadli badan? Wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illaah, xataa jihaadka la sameeyo ee la galo waxa ka fadli badan camalka saalix ee kale ee maalmahan la qabto, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih, nin isagu maalkiisii iyo naftiisiiba la baxay mooyaane, oo jihaadka ula baxay, dabadeedna waxba aan kala soo noqon, naftiisiina ay ku baxday, maalkiisiina uu ku baaba'ay, kaa mooyaane, halkaa jihaad mooyaane, xataa jihaadka la galo waxa ka fadli badan camalka saalix ee kale maalmahan la qabto. Alcamal asaalix, acmaashii khayrka ahayd oo dhan baa soo gelaysa, salaad hadday tahay, soonkii, sadaqadii, xajkii ciddii ay u suuro gelayso, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aan akhriskii, xidhiidhintii qaraabada, alislaax bayna almutakhaasimayn, dadka heshiisiintooda, u gargaaridda dadka dhibaataysan, wanaagoo dadka la faro, xumaha oo laga reebo, cibaadaadkii iyo khayraadkii oo dhan ayaa soo gelaya. Marka waxa muhiima inuu qofku cibaadaadkaa kala duwan uu badsado maalmaha 10-ka ah. Haddaynu ku horrayno qodobka hore ah fadliga ay maalmahani leeyihiin, kow, Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, waxa uu yidhi: waalfajri walayaalin cashir. Waxaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi waa beriga iyo habeenno 10a. Habeennadaa 10-ka ah mufasiriinta badankoodu waxay ku fasireen inay yihiin 10-ka u horreeya bisha Dulxija. Kol haddii Ilaahay uu wax ku dhaartana, wuxuu ina tusayaa waxa uu ku dhaartay sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Markaa kol haddii Ilaahay uu ku dhaartay 10-kaa u horreeya bishan Dulxija, qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin baynu halkaa ka garanaynaa. Laba, waxaa kaloo ina tusaya fadliga ay leeyihiin 10-kaa maalmood, Ilaahay wuxuu ku magacaabay al ayaam almacluumaat, maalmaha la yaqaano ee khayrka lagu yaqaano, ajarkoo la labanlaabo lagu yaqaano, dhowaanshaha Ilaahay loo dhowaanaya lagu yaqaano. Waxa Ilaahay jideeyey maalmahaa si gaara in Ilaahay loo xuso. Wuxuu yidhi: wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Alayaamu almacluumaat waa 10-ka Dulxijo u horeeya cinda jumhuuri alculamaa. Waxaa kaloo jira maalmo la yidhaahdo alayaamu almacduudaat, maalmo tirsan. Maalmaha waxaa looga jeedaa ayaamu tashriiqa, saddexda maalmood ee Ciidul Adxaha ka dambeeya. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, ayaamu tashriiqaasaa kuwaa looga jeedaa. Qodobka saddexaad ee ina tusaya fadliga ay leeyihiin 10-kan maalmood, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay yihiin afdalu ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada oo dhan maalmaha ugu fadliga badan. Qaala sala allahu calayhi wasalam: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada oo dhan marka la isu geeyo, waxaa u fadli badan maalmaha 10-kan Dulxijo u horeeya. Waxaa culimmadu isweydiiyeen 10-kan maalmood ee Dulxijo u horeeya iyo 10-ka u dambeeya bisha Ramadaan iyomaa fadli badan. Gebagabadii waxa ay ka dhigeen oo ay ku jawaabeen, xagga habeennada kolka la eego waxa fadli badan 10-ka Ramadaan u dambeeya oo Laylatulqadrigii baa ku jira. Xagga se maalmaha kolka la eego, 10-kan maalmood ayaa fadli badan. Qodobka afraadeyna tusaya fadliga ay leeyihiin 10-kan maalmood, Waa munaasabad qaaliya oo ay kulmi karaan cibaadaadkii waaweynaa, oo sababta ay fadli dheeriya u yeesheen 10kan maalmood oo maalmaha kale uga duwanaadeen waxa weeyaan, waxaa suuragala cibaadaadkii waaweynaa inay kulmaan: salaadii, soonkii, sadaqadii iyo xajkii baa kulmaya. Walaa yata'ataa dalika fii gayriha. Laakiin maalmaha kale ma suuro gelayaan intaasi inay wada kulmaan, oo xataa inta kale haddii la sameeyo dee wakhtigii xajka ayaanay ku beegnayn. Laakiin maalmahan xajka intiiba way kulmi karaan arkaantii islaamka ee shanta ahaydba. Qodobka shanaad ee ina tusaya fadliga ay leeyihiin maalmahan 10ka ahi waxa weeyaan, maalintii Carafa ayaa ku jirta. Maalinta Carafina waa maalin aada u weyn, waa maalin qaaliya, waa maalinta sagaalaad bisha Dulxija oo imika inoogu beegan maalinta Khamiista. Waa maalintii Ilaahay dadka muslimiintaa diintooda uu u dhammaystiray ee ay soo degtay aayaddii "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Waxaa Ilaahay yidhi: maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, nicmadeediina aan idiin taam yeelay, islaamnimadana aan raalli idinka noqday diin ahaan. Waa maalintii aayaddaasi ay soo degtay. Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu nin baa u yimi Yuhuudiya, wuxuu yidhi: aayad qur-aankiina ku jirtaa hadday annaga nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahaynba. Cumar wuxuu yidhi: waa aayadee? Aayaddan u akhriyey ninkii Yuhuudiga ahaa. Wuxuu yidhi Cumar: maalintii ay soo degtay iyo meeshay ku soo degtayba waan garanayaa, waaba ciidba, waa laba ciidood oo kulmay. Maalin Jumcaa bay soo degtay, Carafa ayaanay ku soo degtay. Waa maalin weynba maalintaa ee aayaddaasi soo degtay. Maalinta Carafa waa maalinta Ilaahay uu dembiga dhaafo, dad badan naarta uu ka xoreeyo. Waxaa Nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabiidan min annaari min yowmi Carafa. Maalinta dadka ugu faraha badan Ilaahay naarta uu ka xoreeyo weeyaan. Wa innahu layadnuu, Ilaahay wuu soo dhowaadaa maalinta Carafa dhowaansho isaga u cuntama. Huma yubaahii bihim almalaa'ika, wuxuu ugu faanaa malaa'igta dadkaa Carafo taagan, wuxuu yidhaahdaa: addoommadaydaasi maxay doonayaan? Idan maalintaa Carafina maalin aada u weyn weeyaan. Waa maalinta shaydaanku ugu liito, maalinta shaydaanku ugu ilxun yahay ee uu u dullaysan yahay waa maalintaa Carafa. Markuu shaydaanku arko malaa'igtii oo soo degaysa, naxariistii Ilaahay, addoommadii Ilaahay oo Ilaahay uu u naxariisanayo, dadka Ilaahay uu dembi dhaafayo, kuwa uu naarta ka xoraynayo, waxaa markuu shaydaanku arko waa maalinta uu ugu arag xun yahay, ugu liito, ugu dullisan yahay. Maalintaa Carafa xataa ducada ayaa la aqbalaa, oo waa maalin ducada la ajiibo. Idan maalmaha aynu imaka galle maanta inoo saddex ahi maalmo sidaa u qaaliya weeyaan, oo la rabo qof kastoo muslimi inuu sidaa aada u dareensanaado kana faa'iidaysto. Waxa iska badan mashquulka, waxaa wakhtiyadan dambe iska badan adduunye raaca, dadkoo adduunyada ka daba dhacay. Laakiin haddana waxaa la doonayaa mawaasimtaa khayrigaahi marka ayna soo maraan, maalmaha qiimaha badani marka ayna soo maraan, inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu camalka saalixaa sii laban laabno, waayo camalkii saalixa ajarkiisii wuu laban laabmayaa. Dhanka kale dembigii iyo macaasidiina aynu iska ilaalinno, waayo sidaa ajarkiiba uu laablaabmayo ayaa macaasida dembigeediina uu laablaabmayaa, uu uga badan yahay dembiga wakhtiyada kale la sameeyo. Salaadda aad tukato wakhtiyada kale waxaa ka fadli badan salaadda maalmahan aad tukato. Sadaqadda aad maalmaha kale bixiso waxaa ka fadli badan sadaqadda maalmahan aad bixiso. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, adkaarta aad akhriyaysaa waxay sii fadli badan tahay maalmahan kolkaad akhriyayso, oo maalmihii ka horreeyey 10ka adkaartii aad akhriyaysay waxaa ka ajar badan adkaarta aad maalmahan akhriyayso. Idan fursaddaa qaaligaa baynu haysannaaye aynu ka faa'iidaysanno. Baaraka allahu fiikum. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، maalmaha qaaliga ah ee aynu ku jirno, waxyaabaha aynu samaynayno ee aynu ku dadaalayno waxaa ka mida kow, faralkii inaynu ku dadaallo, salaadihii faralka ahaa inaynu ku dadaallo, oo raggu jamac ay la tukadaan oo masaajidda ay ku soo tukadaan. Waayo, sidaa aynu sheegnay, salaadihii aad tukanaysay wakhtiyadii hore waxaa ka fadli badan oo ka ajar badan salaadda aad maalmahan tukanayso. Idan camal Ilaahay aada ugu dhowaatana waxa Ilaahay ugu jecel yahay faralkii uu ku saaray inaad gudato, aada la timaaddo, sunnayaashiina inaad badsato, salaatu duxada inaad ku dadaasho, salaatuleysha aad ku dadaasho. Waxyaabahaad ku dadaalayso waxaa ka mida samafalkii waalidka, haddii waalidkaa nool yahay iyo hadduu dhintayba inaad u samafasho. Waxaa ka mida waxyaabahaad badsanaysaad ku dadaalayso qaraabo xidhiidhinta. Waxaad ku dadaalaysaa samafalka jaarka. Waxaad ku dadaalaysaa dadka muslimiinta ah ee baahan wixii aad la qaban karto inaad la qabato. Sadaqadda inaad aada u badsato. Sadaqadda aad baxsataa way ka fadli badantahay sadaqadda maalmaha kale aad baxsato. Weliba wakhtigan aynu joognana duruuftu aad bay u badan tahay, dadka tabaalaysanee aad bay u badan yihiin. Waxaa la doonayaa inaad kolkaa jaaniska aad ka faa'iidaysato. Soonkii baa ka mida waxyaabahaad kaga faa'iidaysanayso, oo maalinta ciidda ee 10aad mooyaane sagaalka hore aad soonto wixii aad ka awoodi karto. Haddaad sagaal kaba soomayso, haddaad maalin dhaaf u soomayso, haddii Khamiista iyo Isniin iyo aad ku mitidayso aad soonkooda ku dadaalayso, haddaad maalinta Carafo un aad eeganayso ood soonka ku dadaalayso, adigu inaad xaggii soonkana wixii aad ka soomi karta aad ku dadaasho. Gaar ahaan qofkii aan xajka joogini, maalinta Carafa iyada soonkeedu waa mu'akad. Maalintaa Carafa waxaa lagu dhaafayaa soonkeeda 2 sannadood dembigoodii, sanadka tegey iyo ka soo socdaa. Waa 12 saacadood ayaa lagaaga dhaafayaa 24 bilood dembigoodii. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaynu xisaabinno, saacaddii aad soontaaba waxay u dhigan tahay oo ay la mid tahay 2 bilood dembi dhaafkood. 60kii daqiiqaba waxay u dhigmaan 60 maalmood dembi dhaafkood. Taa macnaheedu waxa weeyaan, daqiiqaddii aad soontaaba waxay la mid tahay maalin lagugu dembi dhaafayo. Idan maalintaasina waa maalin aada u weyn, la rabo qofku inuu ku dadaalo soonkeeda. Waxyaabahaad badinaysa waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay. Shaqadaada adigoo wata, wax kasta ka shaqee, ayaa haddana la rabaa dikriga Ilaahay inaad xaggan haddana ka wado, adigoo ama gacanta ka shaqaynaya ama qalinka ka shaqaynaya, inaad haddana subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, dikrigaad aada u badiso. Ducada inaad aada u badsataa baa la doonayaa maalmahan. Akhriska Qur-aanka aad ku dadaasho, waayo uu ka ajar badan yahay Qur-aankaad akhridaa wakhtiyadii hore Qur-aankii aad akhriyaysay. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Waxaa Nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin acdama cinda Allahi walaa axaba ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashr. Ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn oo uu ka jecel yahay camalka wanaagsan ee la qabto maalmahan 10ka ah. Waxa badisaan buu yidhi maalmahan takbiirta, allahu akbar, watahliil, laa ilaaha ila Allah, wataxmiid iyo alxamdu lilah. Inta aad meelaha marayso, inta aad shaqooyinkaaga hayso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, adkaartaada aad u badsato, sadaqadii aad u badsato, towbadkeenkii inaad aad u badsato. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waayo addoonka waxa ugu culusee uu qaadaa waa dembigiisa. Waxa ugu fudud ee dembigaa kaa maydhayaana waa inaad towbadkeen la timaado. Saalixiinta qaarkood waxay yidhaahdeen: low calaqa bithawbika mismaar, haddii marada musbaar kaaga dhego ama qodaxi kaaga dhegto, dib baad u noqonaysaa si aad isaga saarto qodaxda Iyo musbaarkaa kugu dhegay. Haddaba marka aad dembi gashana, dembigaasi waa wax kugu dhegsan, waa wax qalbigaaga iyo jidhkaaga iyo noloshaada iyo qoyskaagaba waxyeelaya. Dib uga bax haddaba dembigaasoo towbadkeen la kaalay oo ka murugo dembiga oo ka noqo, Ilaahay wuu kaa dhaafayaa. Idan towbaddana waa inaynu maalmahan aad u badsannaa. Cibaad Allah, gebagabadii waxaa la doonayaa maalmahan inay nooga duwanaadaan maalmihii hore. Fursaddaa qaaliga ah, suuqaa aakhiro, mawsimkaa aakhiro, mawsimkaa ukhrawiga ah ee aynu ajarka badsanaynana inaynu ka faa'iidaysanno. Waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid a gaar ahaan maalinta 10aad ee ciidda, marka salaada ciidda laga baxo kadib ilaa saddexda maalmood ee kalena waa la samayn karaa ee kasii dambeeyee, udxiyadii in la qalo qofkii awoodi karaa, qofkii udxiyadii qali karaa inuu qalo. Weliba qofka damacsan udxiyadaa inuu qalo 10kan maalmoodna ay u soo galaan, timihiisa waa inaan waxba ka jarin, cidyahana waa inaanu iska gurin ilaa inta udxiyada uu ka qalayo. Oo Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxiya", haddii 10kaa maalmood ay soo galaan, midkiinna uu rabo inuu udxiyaysto, falaa ya'khud min shacrihi walaa min adfaarihi shay-an xataa yudaxiya. Timihiisa iyo ciddiyihiisaba yaanu waxba ka jarin ilaa uu ka udxiyaysanayo. Hadday dhacdaba oo isagoon isogeyn uu timihii iska jaro ama ciddiyihii iska gurana, Ilaahunbuu dembi dhaaf weydiisanayaa, fidye lagu leeyahayna ma jirto. Udxiyadii inuu qalana taasi u diidi mayso. Waxaa la doonayaa un qofkii awoodi karaa udxiyada iyana inuu qalo. Waa sunne mu'akada, qofkii awoodi karaa sunne mu'akad ay ku tahay. Abu Xaniifana isagu wuxuu leeyahy waaba waajibba, qofkii kari kara waajib bay ku tahay. Idan iyana shacaa'irta Islaamka ayay ka mid tahay. Cibaad Allah, jaaniskaa aynu ku jirno aynu ka faa'iidaysanno. Wax badan adduunyada ayaa maanta dadku ay ka daba dhaceen, waxay wakhtigooda in badan ku lumiyaan waxaa la daadaawanaya iyo social mediaha. Maalmaha in la yaraystaa la doonayaa, fursadda qaaliga ah ee aanad ogeyn inay dib kuu soo mari doonto aad ka faa'iidaysato. Fattaquu Allaha, cibaad Allah, wajtahiduu fi alacmaali alsaalixa, واغتنموا العمر قبل فواته، واستغلوا المواسم الفاضلة، فإن أحدنا لا يدري أيدركها بعد عامه هذا أم لا. الغنيمة الغنيمة بانتهاز الفرصة في هذه الأيام العظيمة، فما منها عوض. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.